Ee Buqdharkayn iyo Yeele ay yaraysay xitaa limidka ama cadadka loogu talagalay isticmaalka shacabka, taasoo daciif ka dhigtay xitaa adeegsiga ku hadalka internet hadalkiisa badaaye. Iyadoona dhanka kale ciidamada ku sugan Buqdharkayn ka xayirtay adeegsiga lacagta danabaysan ee saadka qeybteeda doolarka oo ay ku jaahwareerisay lacagta ay isticmaalaan cadowgu ee koodh lambarkeedu yahay #999, halka ay hakisay isticmaalka koodh lambarka lacagta doolarka ee ah 898 ama 898.
Ma in dadkiina sidaas loola dhaqmo oo shirkadii aad idinku qaybta ka ahaydeen ula dhaqantaad raalli uga tihiin, mise awood baydaan meesha ku lahayn? Adeegaas ay lacagta ku isticmaalayaan ayaad raalli uga tihiin oo horgalaad tihiin, mise meesha awood kuma lihidiin? Waa labadaa midkood, wax ka dhexeeya ma jiraan. Dadka shurkada ku ah ee reer SSC baan la hadlaya, anigu door lama hadlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Waxaan idin hayaa warar kala duwan oo ku saabsan dhinacaas iyo SSC, maamulka argagixisada SNM oo qeybo ka mid ah furimaha u dhexeeya SSC iyo SNM ciidamo kusoo guraya, taasi oo ka dhigan inaysan weli waana qaadan. Dhegihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa arrin runtii u baahan in tallaabo degdega laga qaado, waana arrin ay ka cawdeen ciidamada xaqudirirka ee furinta, islamarkaana qusaysa shirkad kamid a shirkadaha isgaadhsiinta ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Iiraan, weerarkii haben hore maxaa ka dambeeyey. Waxaan doonayaa inaan ku hormaro arinta layaab kale ee runtii ciidamada xaqudirirka ah ay kasoo cawdeen, ee taasoo u baahan in si degdega wax looga qabto. Waxaan marka hore idinla wadaagayaa muuqaalka ka waramaya arintaasi. Waa shirkadda Telesom. Dabcan Telesom cabashadeeda ma aha markii ugu horreysay, balse waqti xaadirkan iyadoo weli halkaa la kala joogo in weli ay cabanayaan reer SSC waa runtii waxaan dhihi karaa waa nasiib darro aan loo baahnayn in xilligan la isku soo gaadho. Dabcan shirkadaasi waa shirkad dadka reer SSC qaar ka midana ay shirko ku leeyihiin ama ay sheer ku leeyihiin, laakiinse bayskeedu yahay Hargeysa, islamarkaana qeybaha ugu badan dhinacaas laga maamulo. Haddaba qeybta reer SSC iyo waxyaabaha la gudboon maamul ahaan iyo dadka sheer kale intaba, intaynaan u gudbin, bal horta waxaan ka hadlaya sad ila fahantaan, ila dhegeysta ciidamadii xaqudirarka ee furmaha joogay oo ka cabanaya Telesom.
Og waa 4G, kama dad iyo makhluuq badnaa. Marka waxaanu leenahay 24 sac gudahood baanu baaqaa u diraynaa. Horeyna waa loola hadlay oo qoladii deegaanka horeyn dhowr jeer horena cabashadaa waanu gaarsiinay bay yidhahdeen. Marka haddeer ciidamada xaqudirarka waxaanu leenahay iyo nimanka Telesom, hadday 24 sac gudahood waajibaadka laga doonayo ay deegaanka u hayaan hadday ka soo bixi waayaan, mas-uuliyadda halka ayadaa ka dhacda waxaa qaadanaya shirkadda Telesom.
Mar kastaba xuduudda meeshay ka gaadhaan, hadday Buqdharkayn gaadhaan iyo hadday Balli Cumar gaadhaan iyo haddaan Caynaba gaadhnaba, calaamadda 99 la yidhahda in naga go'so ee lambarka markaan lacagta doolarka ka dirano ee kaashka waa inaad naga qaadaan. Haddaad naga qaadi weydaan, waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa ciidamada gaashaandhigga dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee fadhiisimada milatari ku leh jiidda deegaan daaqsimeedka Buqdharkayn. Waxay cabasho ka yihiin shirkadda bixisa adeega internetka ee Telesom oo u kala eexatay ciidankan iyo cadowgooda. Og waxay isticmaashaa adeega 4G++, halka Telesom deegaanada ay ciidamada SSC ku sugan yihiinna ee Buqdharkayn iyo Yeele ay yaraysay xitaa limidka ama cadadka loogu talagalay isticmaalka shacabka, taasoo daciif ka dhigtay xitaa adeegsiga ku hadalka internet hadalkiisa badaaye. Waa 3G isticmaalkiisa ay ugu talagaleen boqolkii qofba inay isticmaasho 20 ka mid ah, maadaama ay yaraysay limidka ama isticmaalka shacabka dhiishka anteenka. Iyadoona dhanka kale ciidamada ku sugan Buqdharkayn ka xayirtay adeegsiga lacagta danabaysan ee saadka qeybteeda doolarka oo ay ku jaahwareerisay lacagta ay isticmaalaan cadowgu ee koodh lambarkeedu yahay #999, halka ay hakisay isticmaalka koodh lambarka lacagta doolarka ee ah 898 ama 898.
Arrintani miyaanay arrin runtii foolxumo ku ahayn dadka reer SSC? Miyaanay arrin foolxumo ku ahayn ciidamadeenna inay maanta ka cabanayaan shirkaddii Telesom? Dabcan shirkaddan Waxaa shurko kuwaasaan hore u sheegay dad reer SSC iyo dad ka soo jeeda maamulkaasi aynu iska saaray gobolkiisi dhacay. Maxay tahay sababta marka haddii dadka sheerka ku leh Telesom aysan awoodin sida loogu baahida qabo inay dadka ugu shaqayso sida saxda ah? Dadkani dad free kugu isticmaalaya ma aha, macaamiishaadu lacag bay kugu bixinayaan. Ninka ama ragga ama dumarka cidii doonaanba ha noqdeene, shurkada kula ah marka Telesom ee reer SSC, ma in dadkiina sidaas loola dhaqmo oo shirkadii aad idinku qaybta ka ahaydeen ula dhaqantaad raalli uga tihiin, mise awood baydan meesha ku lahayn? Labadaa mid weeyaan. Ma horgalaa tihiin oo in dadkiina la dhibaateeyo oo lagu dhibaateeyo macaamiishiina adeegaas ay lacagta ku isticmaalayaan ayaad raalli uga tihiin oo horgalaa tihiin, mise meesha awood kuma lihidiin? Waa labadaa midkood, wax ka dhexeeya ma jiraan. Labadaba haddaad horgallo tihiin, tallaabada ugu horeysa dee ciidankeeda ka qaadaya waqtiga idiin qabteen, weliba waqti aada u kooban bay idiin qabteene. Waxaan rajaynayaa in aysan ka labalabaynin. Haddii ay tahay inaydan awood shirkadan ku lahayn, adeer shirko dhaqaalahaagaad ugu taha, uma tihid cidna shaqaale uma tihid, dhaqaalahaaga ayaad meesha sheerka ugula jirtaa. Qaado sheerkaaga qaado, shirkaddana ha loo laalaabo albaabada fura. Adigu shirkadaad iska leedahay, dhaqaalaha aad hayso ee aad shirkadda ka hayso ayaa sheerkaagiya bedel magaca, dadkaagana si daacada ugu adeeg hadday daacad kaa tahay weeyaan. Shirkaddan ayadaa ku dhib qabto, reer SSC kuma dhib qabaan, shirkadna ma aysan waayin. Saad garanaysaan dadka shirkada ku ah ee reer SSC baan la hadlaya, anigu door lama hadlay. Ilma adeerayaal, waxaan rajaynayaa intaan tallaabo laydinka qaadan inaad idinku tallaabo qaadaan. Intaa ma dhaafayo. Waxaan ku soo noqonayaa meesha lagu magacaabo magaalada lagu magacaabo Godheeli. Godheeli dabcan dadka badankoodu ma garanayaan, waa tuulo yar, magaalo maaha, waa iska meel yar oo hadda uun kaamamiyo wax noocaasa. Goobtaas Godheeli lagu magacaabo oo ku taala inta u dhaxaysa, waxay ka sokaysaa Gawsa Weyne. Gawsa Weyne maybe xitaa laftirkeeda inaan la garanayn. Marka la joogo Guumeys baa caanahay. Guumeys marka la joogo oo Nugaal loo dhaadhaco oo ku tooska waqooyiga ah dhinaca marka aad taagan tahay Guumeys waqooyi loo dhaadhaco ayay ku taalaa meeshaas Godheeli la dhaho. Halkaas ayaa waxay maamulkii SNM argagixisada ah kusoo ururinayaan ciidamo marya calasa. Taasi waxay kuu muujinaysaa marka dhegihii Alla waaniyo ayaa waansan, laakiin weli maanaan waana qaadan. Maalintii dabada loo rogay waxaa laga joogaa 8 bilood. Bishii Agosto dhammaadkeedii bay ahayd, 4 bilood oo sanadkii hore ah iyo bishii afraad oo sanadkan kala baran, taasoo ka dhigaysa 8 bilood oo hal isbuuc ka dhiman yahay. 8-daa bilood inkastoo weerare ay ka dambeeyeen sidii kii Buqdharkayn iyo Meygaagle, haddana waxaad moodaa labadaaba iyadoo lagu jabiyey dhegihii Alla waaniyo inay waansan yihiin weli. Markaa waxaa u dhiman cashar cusub oo la rabo kii sida saxda ay ugu waana qaadan lahaayeen. Ee dabcan waa ka warqabaan ciidamada xaqudirarka ee furinta joogaa, diyaarna way u yihiin. Ha yeeshee waxaan keliya rabaa inaan dadka reer SSC ogeysiiyo dal iyo dabadba. Part two-gii waxaynu sugaynaa August 25, taas ayay ku waansami doonaan. Qodobka halkaas ayaan uga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa dagaalkii Bariga Dhexe ee Iiraan ay xalay ku duqeysay Israa'iil. Waxaa runtii aad iyo aad iiga yaabiyey laba arrimood. Ilaa hadda wax jawaaba maysan bixin Israa'iil, laakiinse jawaabta ay bixisay waxay noqotay carruurta yararee Falastiiniyiinta aad arkaysaan ee saa u qarqarhaya, muuqaalkooda idiin muuqdo, runtii inay kaga aargudato oo xerada Naasireed ee qaxootiga Falastiin ay ku jiraan ayay duqeymo ka geysatay. Halkaa shan qof baa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu amray in sida ugu dhaqsaha badan Israa'iil loogu fasaxo 14 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo aan la wada soconno sanadkan xafiisyo badan oo kamida dowladda Mareykanka Inay shutdown noqdeen dhaqaale la'aan darteed. Heer la marayo bishan hadda Abril aynu ku jirno in la xayirayo ama la joojinayo internet dowladda federaalka ah ay ku caawin jirtay dadka danyarta ah ee caruurahooda iskuulada u dhigtaan. Ilmaha yaryar iskuulada dhigta ayaa internet free heli jiray. Internetkaas bishan ayaa ugu dambeysa. Dhaqaale xumo heerka ay ka marayso dowladda Mareykanka. Laakiinse waxay hadda ay buush garaynaysaa oo ay riixaysaa sidoo kale ilaa February ay riixaysay 95 bilyan oo dollarka Mareykanka si degdega in loo ansixiyo oo lagu qarash garaynayo Israa'iil, Ukraine iyo Taiwan. Baladba.
Waad ku mahadsan tahay walaal daawashada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa subscribe, follow, share iyo like. Haddii aadan wada samayn karin, hadba kii kuu fudud sameeyo. Waad mahadsan tahay.